Saaxibu fadiila, saaxiibkayga qaaliga ah Abu Qawsaan, madaxda sarsare ee daartan barakaysan ee 114 ayuu ka tirsan yahay, waana tirdhexaadka aan ku taagannahay. Abu Qawsaan madaxiisa Allah raajiyo, waa nin dhalinyaro ah ee waddankan wax ku bartay, aadna u firfircoon. Saaxiibkayga qaaliga ah Abu Qawsaan oo fadhigiisu yahay Ohio Columbus ayaan kusoo dhaweynayaa si uu su-aashaasi ugu dambaysa uu u weydiiyo saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Axmed, idaawaqaca ammaan badan oo aanan lahayn baa dushaniya oo iga saartay. Allah ku barakeeyo, hana ila goyn baan ku oranayaa. Axmedow, idawa Xambali baan programkiisa yar diyaarinayaaye, dhamaystir, ku soco xabaddaa u dambaysa. Baaraka Allahu fiik.
Ma sha Allah, sheikhuna alfadil, jazaka Allahu khayr akhi alkariim. Allah subxaanahu watacaala hanoo kaa badiyo hana ku barakeeyo. Sheikhuna alfadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: waxaan isqabnaa nin. Ninkaasi waxay leedahay markii hore aad ayaan usoo gacan qabtay, waan soo barbaariyey, waxyaabo fara badanna waan ugu samray. Ninkaasi waxa uu leeyahay, ayay tiri, hadda shaqo fiican ayuu ka shaqeeyaa, saaxiibo xunxun ayuu bartay, ayay tiri sheikhuna alfadil. Waxaa la baray, ayay tiri, qaadka iyo balwado kale. Waxa kale oo la baray, ayay tiri, dumar. Ninkaasi sidii aan anigu wax walba oo aan ugu wanaagsanaan karo waa sameeyey, ayay leedahay sheikhuna alfadil, waanaan isku dayey inaan qalbigiisa iyo niyadiisaba hanto, laakiin waxay tiri sheikhuna alfadil waxa uu dhex galay badweyn aan laga soo celin karin. Aniguna waan isdhigtay, ayay leedahay sheikhuna alfadil, oo waxa aan joojiyey wanaaggii iyo sharaftii faraha badneed ee aan u hayay. Waxa uu gabay mas-uuliyad kasteeta ee lagu lahaa iyo xaq walba oo aan ku lahayn aniga iyo ilmuhu. Habeenkii waa soo daahayaa, maalintiina sida uu u jiifo ayuu duhurka baxayaa, waxa uuna fadhiisanayaa, ayay tiri, kabarada qaadka. Shaqadiisa iyo waalidkii way isnaceen, saaxiibo xunxun ayuuna bartay, ayay leedahay sheikhuna alfadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Awalan waxaan salaan khaasa u dirayaa oo qalbi ah, xubbi iyo jacayl la xumbaarsan, gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, ee dalkii hooyo jooga, ee ku sabraya, ee reeraha ku dhaqanaya, ee abaartu dusha kaga timid, dabayluhuna dhinacyada ay kaga yimaadeen. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa waxa aad jeceshihiin oo janno ugu weyn tahay, Ilaahay inuu abaalkiina uu ka dhigo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Xidhiidhkeennuunse intaa waa ka badnaan doonaa, oo waan ogahay barnaamijku inaad qayb badan aad ku leedihiin, mudan tihiinna in laydinka xuso, baahidiinnina qayb laga qabto. Gabadhan waxay leedahay nin baa iqaba, ninkan waan soo saaciday. Xaq baad u leedahay inaad ninkaaga soo saacido, maxaa yeelay tacaawunka cala albiri waataqwa waxa weeyaan natiijo iyo midho wanaagsan buu leeyahay. De waa ninkaagii, waxbaad ku dhaantay, waad gacan dhaantay, waad dhaqaalo dhaantay, waad baasaboor dhaantay. Marka inaad soo caawiso waa sax weeyaan. Waan u sabray, nacam, labada isqabtay inay isu sabraan waa daruuri. Mar haddaan la isu sabraynin, waxaad ogaataan reer ma dhaqmayo. Waan ku celinayaa jumlada, waa jumlo, waa qodob muhiima. Lamaanaha isqaba haddayna isu sabraynin, reer ooma dhaqmaye ogaada, reer ooma dhaqmaye ogaada. Laabudda min asabri, waay labadooda inay isu sabraan waa qodob muhiima weeye. Waa uu shaqaystaa, shaqo fiican buu haystaa. Waa loo baahan yahay ninka reer dhaqanaya ee ragga ah inuu gacanta bini aadamka ka baxo oo shaqaysto, waa wax loo baahan yahay. Intaasoo dhan waa gabadha su'aasheeda qaybihii kala duwanaa weeye. Inaad iscaawisaan xaq baad u leedihiin, inaad isu sabartaanna xaq baad u leedihiin. Gabadhay, waad ku ammaanan tahay intaasoo dhan. Ninyow, inaad reerkaaga u shaqaysana xaq baad u leedahay. Laakiin mushkiladdu gabadhu intaa ma ah hadda. Mushkiladda gabadha ay su'aasha u soo qortay, ninkii saaxiibbo xunxun buu bartay oo balwad buu bartay, oo maalintiina waxa weeyaan qaad buu cunaya ama wuu jiifaa. Habeenkiina maxaa la yidhahdaa, misdaba maris bay ahayd. Habeenkii maxaa la samayn jiray? Qaad baa la cuni jiray, maalinta waa la seexan jiray. Sidaas oo kale ninka waxaan doonayaa marka inaan dhaho, Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu ku saaray. Waajibaadka uu ku saaray ma inaad saaxiibbo xunxun raacdoba? Away mas-uuliyaddaadii? Away reerkaagii? Away carruurtaadii? Away qiyaamadaadii iyo aakhiradaadii? Away? Sigaarku waa xaaraam, oo qaadku waa xaaraam, oo macaakasada dumarku waa xaaraam, in xumaan dumarka lagula dhaqmo waa xaaraam.
Diintaaday dhaawici, adduunyadaaday dhaawici, reerkaagay dhaawici, carruurtaaday dhaawici, bulshadii baa fasahaadi. U soo noqo Allah, u toobadkeen Rabbi subxaana wa tacaala. Nin weyn oo reer leh horta saaxiibo xun ma raaci karaa? War nin dhalinyaro ah waaba loogu cudurdaari karaa, waa dhihi karaa ninku nin walba intuu geed ka booduu talal ka boodaa, waaba la dhihi karaa khalayaanu shahwa iyo dhallinyaraa haysa. War adiga reer baad leedahay oo carruur baad leedahay oo marwe ayaa meel kuu joogta oo nin marti iyo mudanaba ay ku xisaabtamaan ayaa tahay. Miyaad horta saaxiib xun yeelan kartaa? Miyaabad balwad daba socon kartaa? Miyaad meel qaad ku cuni kartaa? Miyaad, maxaa la yidhahdaa, waktigaa doontana aad seexanaysaa, waktigaa doontana aad bixi kartaa? Qof khayaar lama tahay horta, mise qof la xukumaa tahay oo amarka Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala? Gabadha waxaa leeyahay sabar oo u dulqaada arrinta ayada ah, una ducee, dacwadana gaadhsii qaybaha badan ee dacwada, u qosolo, u muuso, soo dhowee, qalbigiisa saad u soo jiidan lahayd isku day biidnillaah. Waa aabbiha ilmahaaga aabbahood, diin ahaan u soo dhowee oo naftiisa badbaadu u baahan yahay, ee u soo dhowee damiir ahaano carruurtaadii aabbahood weeye. Waajibkaasoo dhan in la guto waa wax aad iyo aad muhiim ah wey. Ninka waxaan leeyahay arrintaa ceeb baynu ay keenaysaaye, reerkaagana waa kaaga dumayaa, diin xumana way kaaga dhalanaysaaye, dib isu qabo oo saaxiibka xun xagga dhigo, qaadka iyo waxaad ku mashquulsan tahay xagga dhigo, reerkaagaa awood iyo xoog kaaga baahan oo kaaga baahan tarbiyo oo kaaga baahan wehel oo ayaga inaad la fadhiisato ayay kaaga baahan yihiin. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa reeraheenna inuu noo soo hanuuniyo. Intaa ayay igaga dhan tahay xaggayga, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo sheikhuna alfaadil, sharta jirtana Allah kaa xijaabo. Sheikhuna alfaadil, qoysaskaaga iyo reerahaagaba Allaha barakeeyo. Sheekhayga qaaliga ahow, walaalayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii qiimiga badnaa Ila Tali Aan Kula Taliya Talama Qaadan. Waxaad noogu soo diri kartaa codkaaga ku reeb fadlan telefoon lambarka 61231464181, ama kusoo dir abudalxa1@gmail.com. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Toronto, Canada, Abu Dacwa; Ohio, Columbus, Abu Qawzan; Axmed Idawaqaca Salt Lake City iyo sheekhayga qaaliga ah saaxiibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Scandinavianka, Denmark, Odense, iyo walaalkayga aan aadka u jecelahay Engineer Mukhtaar oo isaguna jooga Minneapolis. Sheikhuna alfaadil, qofka xabsiga ku jira ee Soomaaliga ah, kan sariirta isbitaalka saaran, kan soo tahriibaya, gabadha ka walaacsan ninkaa qaadka cunaya ee derbiyada fadhiya ee fadhi ku diriraya, wiilka Soomaaliga ah ee aan afka Soomaaliga aqoon, gabadha ka baxday diinta Islaamka, midda sanka iyo xudunta duratay, kan madaxa sida xun u jartay, dhammaantood sheikhuna alfaadil duca ayay kaa rabaan. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaad noogu duceyso laba gabdhood oo tafsiirka Qur-aanka ah noo soo waday. Allaha u raxmado Sheekh Cumar Faaruuq ayaan shalay soo qatinay oo aan soo gabagabaynay. Duca ayaan jecelnahay inaan ku weydiino gabdhaha sharafta badan ee tafsiirka noo soo waday sheikhuna alfaadil. Waxaan kaloon rabay inaan duco kuu weydiiyo gabar Facebooka hadda markii aan geliyey in barnaamijkaagu uu hawada ku jiro, gabar igala soo xiriirtay oo iyaduna codsatay in ninkeeda loo duceeyo, gabar kale oo la qalayo oo iyaduna isbitaal ku jirta. Sheikhuna alfaadil, dhammaantood sheekhayga qaaliga ahow ducadaada ayay rabaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، Allaha koonkan oo dhan abuuray subxaanahu wa tacaala waxdahu subxaanahu jala wacala, Allaha wax shariiga aan lahayn, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, Allaha samada taagay bilaa camadin tarawnaha, yacni tiiran la'aan taagay subxaanahu jala wacala, Allaha subxaanahu wa tacaala maqaaliidu asamaawaati waalard, mafaatiixu asamaawaati waalard, Allah subxaanahu wa tacaala wax walba ay gacmaha ugu jiraan, Allaha khasaa'intiisu ayna dhammaanin subxaanahu wa tacaala, Allaha raxmaanka ah ee naxariista badan, Allaha raxiimka ah ee sida khaaska ah mu'miniinta ugu naxariista, Allaha qahaarka ah ee awoodda badan subxaanahu wa tacaala, Allaha aan amarkiisa iyo awooddiisa wax ka adkaan kara uusan jirin, Allaha wax ka qarsoon mithqaala darra Allaha ka dhige eh subxaanahu wa tacaala ayna jirin, Allaha loo dan sheegto subxaanahu wa tacaala ee umuuraha dib loogula noqdo, Allaha samadka ah ee xawaa'ijta loo sheegto subxaanahu wa tacaala, Allaha ducada aqbala keligii subxaanahu wa tacaala, Allaha keligii loo sujuudo, Allaha keligii loo rukuuco, Allaha keligii cibaadada loola qasto subxaanahu jala wacala. Allaha waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Alla inta uu walaal uu sheegay idaa waqaca, in Alla inta muslimiinta inta xidhan iyo inta baadiyeysan iyo inta jiran iyo inta cize iyo sharaf iyo intaasoo dhan gaadhay, Alla nin walba inuu muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Inta baadiyeysanna Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay inuu xabsiyada nooga soo daayo, inta hidaayada iyo hanuunka doonaysana Ilaahay inuu hanuuniyo subxaanah, inta guur.